Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Cudurka Aidiska, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, oo ay ka mid ahayd agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ee Komishanka Xakamaynta Cudurka Aidiska, Saare Basbaaso, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana ka qayb galeen shir caalami oo lagaga hadlayay cudurka aidiska iyo cudurrada kala duwan ee la kala qaado oo ka dhacay dalkaasi Ruwanda. Ugu horreyn, agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Cudurka Aidiska, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaasi uu ka qayb galay.
Kigali baanu ka nimidnay. Waxaanu halkaa u tagnay shirkii caalamiga ahaa ee aidiska ee Africa oo layskaga yimiday adduunka dhan, ilaa 7000 ilaa 8000 oo wufuuda caalami iskaga yimaadeen. Shirkaasi wuxuu daarnaa labadii sanaba mar baa la qabtaa. Sanadkan kan waxaa lagu qabta marka Kigali. Sababahan u tagnayna waxaa ka mid ahaa, lamber 1, waxaa jira shirkan kasokow waxaa jira shirkad kale oo ama institution kale oo abaabula shirka, waxaa la yidhaha Society for AIDS in Africa. Runtii xubin baanu ka nahay kaas, annagoo ku matalayna SOLNAC ahaana xubinta naga jirta Sahra. Waxaan matalaynaa markaa wadamada East Africa. Marka sharaf bay noo ahayd horta inaan ka qayb galno lamber 1 kaas. Lamber 2, inaanu la kulanno bal madaxdii xaggaa joogtay Africa, communityga AIDS ka shaqeeya iyo kuwa kale caalamkaba iskaga imanayay. Runtiina kulankaygu kasokow shirarkii aan ka qayb gelaynay iyo researchadii lasoo bandhigayay ee la arkayay waddan walba heerka uu ka gaadhsiisan yahay aidiska, wixii uu ka qabtay, cilmi baadhisyadii laga sameeyey, waxaasoo dhan kasokow, waxaanu shirar gooni gooniya marka aanu la qaadanay Society for AIDS in Africadaas aanu member ka ahayn, oo runtii aanu ka wada hadalnay inaan sidii ay iskaga kaashan lahayn arrimaha kobcinta shaqaalaha iyo kor u qaadida institution commissionkeegan, iyo inaanu ka wada shaqayno sidii aan u samayn lahayn xarun cilmi baadhis oo waddanka oo commissionku leeyahay ay si nooga taageeri lahaayeen, maadaama waxoogoo dhan ay ku saabsan yihiin, badanaa shirku oo cilmi baadhis ku saabsan yahay. Waxaa kaloona soo baranay inaanu wax la kala barto bal commissionskii Africa iyaga laftigoodu fursad aan u helnay in meesha laiskugu wada yimid ay yimaadaan commissionadii Zambia jaarkeenna, Zimbabwe, Kenya, Tanzania, Ghana oo aan iyaga laftigooda isku aragnay, iyo Jabuuti wufuud ka socday oo iyaga laftigooda aan wax kala barasho sanadahan sanadkan cusub aan bilaabi doono. Weliba Zambia ugu soo horeysa inay yidhaahdeen inay nagu casuumaan inaanu Zambia ugu tagno, commissionkii aragno, xidhiirkii weyneyno, then iyaguna wixii aan kala baran karno kala barano. Hay-ado kale oo iyaga laftigoodu sameeya cilmi baadhisyada oo South Africa ka socda waanu la kulanay laftigoodu inaan markaa xaggii cilmi baadhistaan xoojino, waayo waxaa aada inooga xaggii cilmi baadhista. Shirarkana waxay daaran yihiin waa sidii loo xoojin lahaa cilmi baadhis, waayo cilmi baadhistu waxay xoojisaa ama keentaa ama soo saartaa xogta dhabta ee jirta. Marka horta intaasuu daarnaa. Waxay ugu helinayay markaa saad sheegtayba agaasimihii daaweynta daryeelka iyo agaasimihii kormeerka iyo dabagalaha laftigooda, madaxii kormeerka iyo dabagal Ducaale. Runtii wuxuu ahaa mid sidaad sheegtayba aqoon isweydaartii iyo adduunkii halkuu marayo iyo inagu halkaan marayno ismiqiyaasno, dan xidhiidho badan la soo samayno, dan si au commissionkii u noqdo markaa commission aada u awood badan, dhammaanna arrimihii uu xil saaran yahay ay u fududaato markaa dhammaystirkiisa, dalkana wax cusub kusoo kordhiya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.